Hobaarud sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma. Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda. Subxaanaka yaa cadiim, saaxiib.
Mar kasta oo la damco in dalkan uu horumar qaadaba, ay imaanayaan dad carqaladaynaya.
Way kala booday.
In gobollada bari maamul ahaan la daadejiyo, voting registrationkii laga qabto, dadku footeeyaan, ummadda laysku soo dhoweeyo, deegaamada horumar loo bilaabo oo ay hadda horudhicii horumarkaasi laga bilaabay.
Hobaarud sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma. Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda. Soomaaliya dhankeedii dhawaaq faraxda mooye dhiile kama sugaaye.
Hadday noqoto cusbitaalada, cusbitaalka weyn ee lacag badan ku baxayso ee Laascaanood, hadday noqonayso iskuullada iyo hadday noqonayso biyogelinta oo la rabo markii ugu horreysay in Laascaanood histayga ay biyo macaanoo ku filan hesho.
War miyaan hadlayaa? War cilmigaa sayniska adee maan gaadhin.
Waxaa carqalad ku noqota had iyo jeer nin diyaarad saaran oo aanu marar badan halkan ka siinay talo iyo tusaale ku aadan in dalka dhibta laga daayo. Ninkaa la yidhahdo Cali Khaliif waa nin ummaddan ku ah kansar.
Telefishan baan ka hadlayaa, af Soomaali baan sheegayaa, dadku aad bay ii daawanayaan, idinkuna may fahanteen.
Dhibaatooyinkii uu dalka ka dhigay baa yaalla, kuu Taleex ka dhigay baa yaalla, kuu Buuhoodle ka dhigay baa yaalla, kuu deganaansho la-aantuu sameeyey baa yaalla. Maalin kastana diyaarad buu usoo fuulay.
Bolnimo yahow, horta idinku hayla yaabina dee, eega waxa yaa.
Xukuumadda iyo dadka iyo ummadda Somaliland oo dhan waxaanu ka codsanaynaa ama ugu baaqaynaa iyadoo midaysan inay arrintaa wax ka qabato. Haddaanu nahay dadka deegaanka ka soo jeeda ee siyaasiyiintaana, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka noqonno arrintaa hormuud si aanay gobollada barigu ula jaanqaadaan gobollada dalka kale.
Dee miyay soconaysaa? Miyaanay waa licas ahayn?
Arrintaa waanu ku wargelinaynaa shaksi kasta oo danaynaya ama cid kasta oo danaynaysa ama hay-adaha dastuuriga ee waajibaadkaa leh oo ay dowladdu ugu horeyso in tallaabo laga qaado cid kasta oo carqaladayn ku samaynaysa nabadgelyada iyo horumarka gobollada bari, taasoo wakti dheer qaadatay, waktigeena aanu doonaynay in lasoo afjaro. Aad iyo aad baanuna uga xunnahay.
Hobaarud sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma. Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda. Soomaaliya dhankeedii dhawaaq faraxda mooye dhiile kama sugaaye.